Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xiliyadan kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona xildhibaanada ka soo horjeeda mooshinka laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa kulan maanta ay Muqdisho ku yeesheen waxay mar kale baaq u jeediyeen madaxweynaha Soomaaliya, iyaga oo ka codsada inuu si dhaba u farageliyo xaaladda taagan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan ay xildhibaanada maanta Muqdisho ku yeesheen. Waxaan sidoo kale eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee khilaafka taagan iminka. Qaybaheenna dambena waxaad ku daawan doontaan 7 qof oo isku qoys ah ayaa ku geeriyootay miino kula kacday duleedka magaalada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Magaalada Muqdisho waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaanada la magac baxay Badbaadada Baarlamaanka, kuwaasi oo ka soo horjeeda mooshinka ka dhanka guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxa ay mar kale jeediyeen baaq ku aadan in madaxweynuhu uu si dhaba arrintan u farageliyo, isla markaana uu wax uga qabto. Waxay sidoo kale soo hadal qaadeen walwalkooda la xiriira in Arbacada uu dhaco kulan ay xildhibaanada yeeshaan, iyagoo sheegay in kulankaasi uusan waxba ka duwaneyn kii horey madaxweynuhu uu baajiyey 31-dii bisha Maarso ee ku beegneed Sabtidii aynu soo dhaafnay. Markii kulankooda uu soo dhammaadana warbaahinta ayay la hadleen qaar ka mid ah xildhibaanada.
In xildhibaanada taageersan badbaadada baarlamaanku ay u taagan yihiin ilaalinta dastuurka. Waxaan rabnaa in dastuurka la ilaaliyo, lagu dhaqmo xeer hoosaadka u yaala golaha shacabka si loo xaliyo wixii khilaafaada ina dhex yaala ama wixii arrimo dastuuriya ee la gudanayo ay ku jiraan mooshinadu. Waxaa kaloonu rabnaa inaanu digniin u dirno cid kasta oo ku kacaysa tallaabo keeni karta fowdo baarlamaanka dhexdiisa ka dhacda, sida in inta koox yar oo tiro yar intay baarlamaanka gasho dadaan baarlamaanka ka tirsanayna ay ka soo qayb galaan, gacantaag la yidhaha waxbaa lagu bedelaya. Fowdadaa waanu ka digaynaa in mar labaad mar horaa halis siyaasadeed iyo mid amni ay ka iman gaadhay. Waxaanu ka digaynaa in ay arrintaasi mar labaad soo noqoto. Waxaa nagu maqaalaa in la iclaamiyey Arbacada in shir la qabto. Shirkaasi waa kheyral sharci, waanu ka digaynaa in hore loo sii wado arrimihiisa. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan uga jeedno baaq xildhibaanada qaranka oo ay ku jiraan kuwii mooshinka keenay. Baaqaasi wuxuu daaran yahay in dhammaanteen dadka danta dalka iyo dadkuba ay ku jirto in la ixtiraamo dastuurka. Goldololooyin badan buu leeyahay dastuurku, laakiin sidaa uu hadda yahay haddaynaan ku ixtiraamin hadda, goor dhowna ku ixtiraami mayno ka aynu qoranaa sida uu yahay. Wax kasta oo laga sheegayo dastuurku sidaa uu yahay in loo ixtiraamo inta laga gaadhayo waqti aynu ka bedelno oo aynu qoranno dastuur ka fiican kan hadda sida uu u qoran yahay. Marka taana waxaan u diraynaa xildhibaanada gebi ahaantoodba. Waxaananu rabnaa inaan xildhibaanada ugu baaqno in wixii farqiga ee dhexdeena soo galay, dadku isku aragti noqon maayo, aragtiyo badan baa lagu kala duwanaanaya, innagaa ku kala aragti duwanaanayna sida dalka loo maamulayo, annaga iyo xukuumaddaa ku kala duwanaanayna. Waxaanu rabnaa in baarlamaan la shaqeeya xukuumadda uu ka jiro dalka oo aanu ka fogaanay inuu baarlamanku isu bedelo mid u shaqeeya xukuumadda.
Maalinka Arbacada sida muuqata maalinka Sabtida bedeshay, laakiin ummadda Soomaaliyeed 5 maalmood baa laga lumiyey. Wax macnaha ay ku fadhida ma jirto. Haddii magaca qaranka la ilaalinayo, in maalinka Sabtidu ay u ekaato maalinka Arbacada ee soo socota inay u ekaato maalinkii Sabtida macno ma samaynaysa. Maalmahan dhexoo ku jira waa un waqti Soomaali ka lumay. Madaxweyne inta u faraqaaday hawshaan oo u gacan qaaday oo 3 isbuuc ku dhowaad ka aamusnaa, markuu u gacan qaaday hadday sideedii ku soo gabagabowdana mas-uuliyadda dalkan cidda haysa calaamad su'aal baa la saaraya. Calaamad su'aal weyn ayaa fuulaysa. Mas-uuliyad xooggan oo ka duwan tii Sabtida ayaa hadda jirta oo saaran madaxtooyada ku dhacaysa. Marka dhalanteed iyo hoosaasis.
Iyo maaragtay cagwareejin iyo wakhti gadasho. Waxaasi wax dadka Soomaaliyeed naafici karaan, xildhibaanada qarankuna ay yeeli karaan maahan. Marka waxaan leenahay still tensionku meeshii buu taagan yahay, laakiin wax yaroo farajaa leelo ummaddu ay ku faraxdo. Waxaan rajaynaynaa oo ku rajo weynahay in arrintaas xayndaabka sharciga lagu soo celiyo. Ma dalbanayno wax sharciga ka baxsan xayndaabka sharciga iyo dastuurka iyo xeeroosaadka u yaalla baarlamaanka in lagu soo cesho. Xadgudubyada uu samaynayo guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo sheegtay kusime guddoomiyihii baarlamaanka golaha shacabka ama sheegtay maaragtay xilkii guddoomiyihii golaha shacabka sheegtayna, tallaabooyinka uu qaadayaana runtii waxay sii tasciidinayaan, waxay dabka ku sii shidayaan xaaladdii taagnayd. Ma arkayno marka mar haddii guddoomiye ku-xigeenkii hawshan horboodayey iyo xukuumaddii abaabulkii ay sidii u wadaan, ma arkayno dhexdhexaadnimo madaxtooyada ah ama shaqo madaxtooyadu hayso nooma muuqato. Fariintii maanta uu soo diray ee warqadduu soo saaray xogayaha guud inuu xilka ka qaadayna wuxuu leeyahay iyo awooduu leeyahay midna maahan. Fawdada dalka meeshay ku socoto iyo raalli ahaanshaha iyo ka aamusnaanta madaxtooyaduna meeshaas wuu ku hoos jiraa. Qodobadaasoo dhan marka laysku soo horiyo waxay muujinaysaa in weli dareenkii cuslaa ee jiray sabti inuu weli jiro.
Xubnihii xildhibaanada ee u hadlayey xildhibaanadii kulanka maanta yeeshay ayay kuwaasi ahaayeen. Haddaba waxaan eegi doonaa arrimahan iyo waxa ku qasbay xildhibaanadan inay kulankan yeeshaan. Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan oo ka mid ah mudanayaashaasi maanta kulanka yeeshay ee ka soo horjeeda mooshinka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa ila fadhiya stuudiyaha. Xildhibaan Zakariya, muxuu yahay walwalkan idinku qasbay in iyada oo weli aanu madaxweynaha arrintan ka hadal ama go'aan soo saarin, islamarkaana uu aqbalay codsigii ahaa inuu joojiyo kulankii Sabtidii, inaad mar kale hadashaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore bahda idaacadda telefishinka Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliya daawanaysa. Annaga baaqaynu cabasho ma ahayn, waxay ahayd soo dhaweyn aan soo dhaweyneynay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u istaagay inuu ma garanaysaa uu ilaaliyo sharciga. Waayo kulankii uu baajiyey madaxweynuhu oo ay ahayd inuu qabsoomo maalinkii Sabtida ahayd wuxuu ahaa kulan khilaafsan shuruucda u taalla waddanka. Marka madaxweynuhu intii hawshan socotayba waxaan la soconnay inuu ku howlanaa howlaha ciidamada. Mashquulkaas uu madaxweynuhu howlahaas uu ku jirana ay ra'iisul wasaaraha iyo gruub xildhibaanaha oo garab ku siinaya ay kaga faa'iideysanayeen inay burburiyaan aqalkii golaha shacabka oo iyaga laga soo dhisay. Marka madaxweynuhu inuu u istaagay dastuurkii iyo shuruucda dalka u taalay inuu ilaaliyo, arrintaasaan ugu hambalyanaynay oon kusoo dhaweynaynay.
Laakiin dhinaca kale, xubnihii xildhibaanada ee markuu kulanka dhammaada hadlay waxay qaarkood muujinayeen walwal ku aadan kulan ay sheegeen in Arbacada la filayo inuu dhaco, inkastoo aanan inagu haynin ogeysiin rasmiga oo ku aadan arrintaasi. Marka maxay tahay arrintan?
Horta kulan rasmiya oo ilaa iyo hadda la hayo inay Arbaca u qabsoomayaan ma jirto, balse waxaa jira xildhibaano la hadlay idaacadaha oo sheegay inay kulan qaban doonaan. Waxaa kaloo xusid mudan warqaddii uu soo saaray guddoomiye Muudey oo uu xilka kaga qaadayey, siduu sheegay isagu, xoghayaha guud ee baarlamaanka Si ku meel gaara.
si ku meel gaar.
Arrintaasi marka waa arrin khilaafsan sharciga. Wuxuu tixgelin waayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo arrintii ku dhex jira in uu si baalmarsan sharciga uu warqada hor lasoo saaro. Waa arrin maaragtay dhaawacaysa mas'uuliyaddiisa.
Laakiin haddii xogayihii uu garab la saftay aanu noqon xoghaye si dhexdhexaada uga shaqeeya guddoonka baarlamaanka, so dee qudheeda taa laftirkeeda qasbi mayso in go'aanada noocaan ay mararka qaar soo baxaan?
Xoghayuhu waxa weeye shaqadiisuu qabsanayaa, wixii loo diruuna qabtaa, cid uu la saftayna malaha, codna ma leh. Marka maadaama uusan codba lahayn, ciddii tiraahdo cid buu la saftay, waxaad moodaa war oo iska malagi galay inuu yahay warkaas.
Sida muuqata kulankiini maanta iyo xubnihii hadlaba waxaa ka muuqday inaad aada u dooneysaan madaxweynuhu inuu hadlo, arrintanna Uu si rasmi ah wax uga yidhaahdo, iyada oo dhinaca kale aad muujinayseen walwal ku aadan in aydan kalsooni dhammaystiran ku qabin madaxweynaha qudhiisa. Marka xildhibaan Zakariya, sidee isku waafaqaysaa in madaxweynihiina aad ka codsataan arrinta inuu farageliyo, isla markaana aydaan kalsooni rasmiya ku qabin ama dhaba ku qabin?
Sidaa la socotaba, ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiiradu waxa ay ka shaqeynayeen horta burburinta baarlamanka, xildhibaano badanna garab bay ku siinayeen, ayadoo markaa si khilaafsan si khilaafsan sharciga ay kaga shaqeynayeen.
Intaan aragnay xildhibaano uunbaa.
Inta howlahaasi socday madaxweynaha waa uu ka aamusnaa. Ugu dambeyn markii arrintii ay adkaatayna waxaa suurto gashay madaxweynuhu howshii soo guda galo. Waxaanu marka rabnaa madaxweynaha xasuusino mar labaad, haddii ay dhacdo in muxuu ahayto hawshii uu shalay istaajiyey inay haddana qabsoonto, inay tahay mas-uuliyaddaasi mid madaxweynaha kusoo laabanaysa oo isagana dhaawacaysa. Marka annagu waxaan rabnaa in aan waddankaani uu badbaado oo dastuurka iyo shuruucda dalka u taala la tixgeliyo. Madaxweynaha marka inuu shuruucdii ilaaliyo asigay waajib ku tahay. Warqaddii maanta uu soo saaray guddoomiye Muudey ilaa hadda madaxweyne inuu ka hadlay ma aanan maqal.
Dabcan Jawaarina waa soo saaray isagoo ka jawaabaya. Marka taa halkaa ayaan ku daynaynaa. Maxaad idinku uga cabsanaysaan ama aad dabcan ay culays idinkugu tahay in la kulmo oo kulankii golaha shacabka hawshan lagu dhameeyo?
Kulanka golaha shacabka in hawshan si sharciya loogu dhameeyo muddo ayaan dalbaynay. Sida aad la socoto, aqalka sare guddi ayay usoo saareen. Guddigaasaanu ma garanaysaa soo jeednimahoodii aan soo dhaweynay. Qolada mooshinka wadaahi dantooday waxay ka dhex arkeen inay sharciga baal maraan. Midda keentay marka in la kala istaago waa arrintaas. Haddii wax sharciga waafaqsan ay diyaar u ahaayeen, intaaba laislama soo gaareen. Marka
Adigu kulanka ma haddii la aqbal la qabanayo lana marayo dariiqyadii saxda ah ee loo baahnaa, ma aqbalaysaan?
Gudoomi muxuu ahaa, moshinku wakti buu lahaa, waktigiisiina wuu dhammaaday. Inuu waktigiisii dhammaaday waxaa kuu caddaynaya guddoomiye Muudey wuxuu sheeganayay inuu yahay kusime. Dhanka kale haddana waxay leeyihiin garabkiisu, waxay leeyihiin moshinku wuxuu nooga bilaabanayaa markii la tago baarlamanka. Laba isqaban kartana maaha. Xilkiina waxaan ku haystaa guddoomiyihii anaa kusime ah iyo mooshinkii nooma bilaaban. Marka taa waxay caddaynaysaa moshinku xilliguu qabtay buu bilowday, waqtigiisiina wuu dhacay. Wax mooshina oo Jawaari ka yaalaana ma jirto.
Laakiin haddii xataa wasiirkii dastuurka oo arrimahan dastuurka aada gacanta uga haya qudhiisii uu hadlay, qoraal uu soo dhigay uu ku sheegayay in moshinku uu ka bilaabanayo marka golaha la horgeeyey ee doodiisu iyo dhegeysigiisa bilaabato, sideed ku dhahaysaan idinku mooshinkii wuu buray?
Golaha Golaha iyo fadhiga golaha labay kala yihiin.
iyadoo aan golihii la horgeyin.
Anigu waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Golaha shacabkuna wuxuu qeyb ka yahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laba golo ah. Golaha shacabku marka wuxuu leeyahay kalfadhiyo. Kalfadhiyadaasi oo afar kalfadhi ah sanadkii. Fadhiyadu marka waxay kusii guda jiraan kalfadhigaas. Marka meesha la geynayahay waa in golaha la keeno. Guddoomiyuhuna wuxuu ku qabanayaa isagoo matelaya golaha ayuu ku saxiixay warqadda uu saxiixay Muudey, wuxuu matelayay golaha, saacadduu saxiixayna ka bilaabanaysaa. Meesha marka iyagu ay u bedelayaan waxay tahay fadhigii bay rabaan iyo golihii inay isqabadsiiyaan. Haddaan marka ay tahay in fadhiga la geeyo oo fadhiga markii laga doodo uu moshinku bilaabanayo, sidee buu ku sheegtay inuu yahay kusime?
Marka mooshin aan fadhigii la horgeynin oo xildhibaanadu aanay ka doodin ayaa burayaa leedahay?
Kursigan guddoomiyaha baarlamaanku waa kursiga labaad ee awoodda Soomaaliya. Markii laga yimaado madaxweynaha, waa kursiga ku-xiga oo kusimaha ah. Waxaa loo xadiday marka oo muddadaas loogu xadiday waa in waddankaani uusan gelin qallaaso daraadeed.
Ugu dambeyn, ilaahay hadda dabcan dadaalaa socda, dhinacyaduna ay qeyb ka yihiin, inkastoo ay leeyihiin dad u matalaya. Maxaad rajeynaysaan xildhibaanada garabkiina ah?
Annagu waxaan rajeyneynaa inay si wanaagsan ku dhammaan doonto. Midda kale, wararka suuqa lagu wado ee ah guddoomiyaha iscasilaya wax ka jiraan ma jiraan. Cidda inay iscasisho ay tahay waxa weeye ra-iisul wasaaraha oo isagoo ku fashilmay duulaanka uu qaaday oo madaxweynihii garaafeeyey.
Oo aqalkii baarlamaanka raba inuu burburiyo, xildhibaanadii kala qaybiyey bay tahay inuu iscasilo.
Laakiin ra-iisul wasaaraha meel taagan ee dhahaya arrintan anaa qayb ka ah, Zakariya, anagu ma hayna weli xildhibaano laba gol oo kala jabanaan haynaa oo keliya.
Waxaa caddeyn kuugu filan golihii wasiirada oo arrintii u taagan.
Waa xildhibaano, maxaa diidaya ayagoo xildhibaano ah?
Waxaa kaloo kuugu filan been abuurkii laga sameynayey xildhibaanadii qaar badan oo ka mid ah ay baraha bulshada soo geliyeen, iyagoo caddaynaya in lagu been abuurtay, oo arrintaasi weliba ay tahay in sharciga la marsiiyo ciddii dembigaas gashay in lagu qaadanaya tahay.
Aha, Zakariya. Way aha. Aad ayuu mahadsan yahay Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan ayuu ahaa oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo barnaamijka dabagalka igala qayb galay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. 7 qof oo isku qoys ah ayaa ku geeriyooday miino kula kacday duleedka degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Dadkaasi ayaa la sheegay inay saarnaayeen gaari dameer maraya duleedka degmadaasi, iyadoona midadkooda goobta laga qaaday. Haddaba si aan u ogaano xaaladda ama siday wax u dhaceen iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dhacdadan, waxaa telefoonka ku jira guddoomiyaha degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan, Cabdi Daahir Guure. Guddoomiye, haddii aad i maqli karto, bal marka hore siday wax u dhaceen inoo sharax.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa runtaa walaalkay, maanta waxaa dhacay wax aan fiicnayn. Maalin madow bay ahayd oo xumaan badan. Waxaa dhacday magaalada Buulo Burde, meel kamid ahoo deegaanka degmada Buulo Burde kamida, 7 kilomitr magaalada u jirto, wadada dhexdeeda ayaa waxaa la geliyey qarax aada u awood badan oo 7 qofood oo ilaa 6 kamid oo isku reer yihiin ku geeriyoodeen, hooyo iyo afarteeda canug iyo hooyada walaalkeed iyo nin kaleoo deegaanka kamid ah oo la socday. Marka arrinkaas noocaas buu ahaay.
Goorma ayuu
Waxaan dhihi karnaa wixii ka dhici lahay baa ka dhacay meeshaas oo xumaan ah. Wax xun baa meesha ka dhacay oo nimankii dhagarqabayaasha ahaay oo mujtamacan Soomaaliya dhibaatada u geystay ay mar walba ag taagan yihiin.
Goorma ayuu falkan dhacay?
Maanta ayuu dhacay walaalkii.
Waa gelinkii hore dabcan.
Waa 2:10 markay saacadda subaxnimadii hore ayuu dhacay.
Marka waxaa leeyahay gaari dameer ayay saarnaayeen, sidaa miyaa, guddoomiye?
Haa, gaardameeray saarnaayeen.
Waaya, ma Buulo Burte ayay gudaha magaalada miyay deganaayeen mise dadka tuulooyin ku dhow degan ayay ahayn?
Dad degmooyinka degan ayay ahaayeen.
Waayahay, marka caruurta ma carruur waaweyn ayay ahaayeen mise waxay ahaayeen carruur yar yar oo qaraxan ku waxyeeloobay?
Carruur yaryar ay ahaayeen oo qaraxan ku waxyeeloobay. Hooyadood baa waday, sida warar aan ku helnay oo reerkii dad kamid oo nagu dhaheen carruurta baa xanuunsaneed, magaalada hab caafimaad loogu soo qaaday, hooyada baa gaariga la saarneed, abtiguna gaarigii ayuu waday, ninkani macalinka dugsiguna reerka ageys uu kasoo raacay, isla markaasna gaarigii gaari dameer buu ahaayo, qaraxuu ku istaagay, isla meeshaasna qofna kama noolaan toddobadii qofood oo safarka ah.
Waayahay, dabcan guddoomiye, idinka ayaa mas-uuliyad idinka saaran tahay degmada iyo ammaankeeda iyo shacabkuna inaad sugtaan. Maxaad wax uga qaban weyseen khatartan ka jirta degmada iyo hareeraheeda oo aad u awoodi laadihiin inaad dadka ama ka hor tagtaan qaraxyadan la gelinayo gudaha magaalada iyo hareeraheeda?
Waa mahadsan tahay walaalkii, waa su-aal fiican, waajib bay nagu tahay in la weydiiyo, laakiin hadda arrintaas waxay ka suurtageli waysay meeshii dowladda Soomaaliya deganeed iyo ciidamadii Soomaaliya ugu badnaa ay ku sugnaayeen iyo ama ciidamadii AMISOM ugu badnaa ku sugnaayeen. Waa og tahay Muqdisho wixii ka dhacay 14-kii bishii October. Arrintaas marka waxaan dhihi karaa degmo hadda go'doon ahoo wakti badan nimanka dhagarqabayaasha dhinaca ka taagnaayeen, aad loo kuma adkay kara su-aashaas. Waxaana hadda sameynayne waa shukran calaa waajibi, cid u sheegi mayno hadda, ma rabno inaan aada u sheegano.
Hadda waxa nagu waajibkaana waa ka mid su-aasha na sheegaysada, waa nagu waajib, waana samayn doonaa, waana ku jirnaa habeen iyo maalin, arrintaas waa u taaganahay. De nimankaasuna waa niman dhibaato Soomaaliya la maagan oo adduunku uu la yaaban yahay oo dawladaha deriska oo la yaabeen oo Soomaaliya masiibo ku habsatay.
Waa garta.
Dhagartoodii iyo dhibaatadoodii maalinba meel bay joogtaa. Hadda waxay marayaan inay shacabkii u dhigaan miino.
Waayo, ugu dambeyn guddoomiye, maxaad qoyskii dabcan intii ka hartay haddii aabihii nool yahay iyo qaraabadii, maxaa tilaaba ah oo qaadeen qaraxa kadib?
Horta qoysku baadiyaha magaalada u deganaayey, habka safarkaas dadka reer miyiga waa magaalada soo safar tagay ama xaalad caafimaad ama xaalad ganacsi u yimaado ayay kamid ahaayeen. Gabadhaas iyo carruurteeda iyo walaalkeeda iyo macalinkaas ehelka la ah. Sida wararku nagu soo gaarayaan, hadde ciddii inaan anaga xaaladooda aan wareysano la xiriirno. Marka warar hadda weli horodhac ah oo aan soo gaarin waxay leeyihiin aabihii ciyaalka dhalay ayaaba mataqaanaa nimankan al-shabaabku ay buqda ku xireen oo u xirnay maalmahan, laakiin eheladii kale iyo wixii oo dhan maanta meydkii iyo wixii waan isla habeynay, waa duugnay. Odayaal eheladii dadkaas geeriyoodaa aan wada xiriirnay, aaskii meydkii iyo wixii o dhan ka qayb qaadanay, waajibaadkii amniga ku saabsanayna meesha waa meeshuu ka socday oo hadda walba hore u socday. Sida ugu dhaqsaha badan waxaan rabnaa inaan ka maamul ahaan annaga qoyskaas iyo dadkaas ka baxeen iyo eheladii reerkaas aan xiriirka kala samayno. Howlo nooga meel yaalla oo maanta noo bilowday, aaskii meydka noo bilowdana way jiraan. Tan oo in dadka amnigooda la ilaaliyana dee waaba hawsheen iyo habeenii maalin baan u taagana.
Cabdi Daahir Guure, guddoomiyaha degmada Buulo Burte oo telefoonka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Make ayaa farsamada iga caawiyey. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.